Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka dhex qaraxday madaxweynaha magacaaban iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kadib markii Xasan Sheikh uu iska diiday qorshe uu watay Saciid Deni. Xubno ku jira mucaaradka oo wada qorshe lagu burburinaya taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay in uu qaato go'aan gebi ahaanba lagu tirtirayo taliskaas. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka oo baadigoobaya madaxweynaha magacaaban kadib markii ay waayeen lacagihii ballanqaadka oo qayb ka mida weli gacantooda ay ka maqan tahay, iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo wada qorshihii ugu dambeeyda laguna magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo xilli uu isku diyaarinayay xilkaas in mar kaleeto loo magacaabo guddoomiyihii hore ee gobolkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 22-ka bisha shanaad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walbo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday madaxweynaha magacaaban iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Sida aan ku helayno warar hoose oo soo baxaya, waxaa bilaabatay xiisad culus oo u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha magacaaban oo ilaa iyo hadda aanan talada dalka la wareegin. Xiisadan ayaa waxay tahay mid salka ku haysa diidmo culus oo ka timid madaxweynaha magacaaban ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Saciid Deni laba ruux uu u geeyey, kuwaas oo loo rabay in ay noqdaan ra'iisul wasaaraha dalka. Ila xog ogaal ah oo aad ugu dhow Saciid Deni ayaa inoo xaqiijiyey in ruuxii koowaad uu ahaa ruux dhalinyara, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diiday, waxaana Dani lagu wargeliyey in aanan lagu aamini karin xilkan weyn ruuxaas. Dani ayaa mar kaleeto go'aansaday inuu u geeyo Xasan Sheekh Maxamuud ruux waaye araga kana tirsan dowlad goboleedka Puntland xilligan, kaas oo da ahaan la qiyaasay inuu jiro 50 sano. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ruuxaas mar kaleeto ku soo celiyey Saciid Deni, wuxuuna u sheegay inuu wado qorshayaal kala duwan oo ah in uu baadigoobayo ruux gooniya oo xilka xilligan uu u dhiibo. Ruuxii labaad ayaa lagu soo celiyey Saciid Deni, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey hogaamiyaha Puntland in weli baadigoob uu socdo, isla markaana ruux mudan xilkan uu raadinayo. Dani ayaa aad kaga carooday tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in laba ruux la soo celiyo, kuwaas oo midkii dambe uu ahaa sabab la'aan, halka kii horena sabab uu u sameynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ogaaday booskan inuu yahay mid u xiran maamulka Jubbaland hogaamiyahooda, shakhsi gooniyana loo soo wado, waxaana dadka kale ay yihiin kuwo xilligan la madadaalinayo. Saciid Deni ayaa aad u carooday isla markaana tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mid aanan suuragal ahayn, maadaama dhaqaale badan uu kaga baxay doorashada dalka, isla markaana codadka uu siiyey madaxweynaha magacaaban ee dalka xilligan. Saciid Deni qorshihiisa ayaa waxaa qayb ka ah inuu kusii sugnaado magaalada Muqdisho inta laga caleemo saarayo hogaamiyaha magacaaban xilligan. Wararka qaar ayaase waxay sheegayaan in Saciid Deni uu go'aansaday inuu isaga taga caasimadda, isla markaana ay bilaabatay xiisad culus oo xilligan u dhexaysa, inkastoo siyaasiyiin ay ku dhex jiraan. Saacadihii aanu kasoo gudubna ayaa la xaqiijiyey in xiisadan ay bannaanka u soo baxday, isla markaana dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kaleba ay ka war heleen. Saciid Deni ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageeray madaxweynaha magacaaban ee dalka intii uu ku guda jiro ololaha doorashada madaxweynaha, waxaana markii ugu dambeeyay ee wareegga saddexaad ay isla gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh uu codka siiyey Xasan Sheekh oo xilligan noqday hogaamiye magacaaban. Dani waxa uu baadigoobayay markii dambe ee codadka uu siinaya Xasan Sheekh Maxamuud booska ra'iisul wasaaraha inuu ka dhiga ruux isaga saaxiibo ay yihiin, isla markaana xukuumaddiisa ka mid ah. Dani damaciisa waxa uu ahaa in wixii uu doono uu u meelmariyey ra'iisul wasaaraha, isla markaana uu ka dhigto ruux uu isaga saaxiib dhow leeyahay, kaas oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland mas'uuliyiintooda waqtigan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey in uu wado hogaamiyaha Jubbaland ruuxay saaxiibo yihiin, kaas oo ah xilligan midka laga dhigi doono ra'iisul wasaaraha dalka. Axmed Madoobe ayaa taageero u muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud intii aanan la gaarin doorashada, waxaana xildhibaanadii Jubbaland dhammaan uu ka dhaadhiciyey inay codka siiyaan. Saciid Deni taas beddelkeeda go'aan madax bannaan ayuu watay oo ah in isaga codadka la siiyo, haddii madaxweyne uu noqon waayana uu siiyo ruuxa kusoo xigo oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaa damaca Saciid Deni ee xilka madaxweynaha iyo abaalka Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu doonayaa inuu Axmed Madoobe ugu abaalgudo in ra'iisul wasaaraha uu ka dhiga ruux isaga uu wato. Lama saadaalin kara xiisadan sida ay kusoo idlaan doonto iyo sida ay iskugu soo dhowaan doonaan Xasan Sheekh oo ah hogaamiyaha magacaaban iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo saaxiibo markii hore ahaa. Qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay qorshe lagu baabi'inaya taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijinayaan xubno aad ugu dhow midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaa bilowday qorshe ay wadaan xubnaha qaarkood, isla markaana la doonayay in lagu baabi'iyo taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Xubnahan ku jira midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa madaxweynaha magacaaban waxay ula tageen qorshahan, waxayna ka dhaadhicinayaan in gebi ahaanba taliskan laga saara meesha, maadaama wax dana uusan u hayn dalka. Waxay taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xubnahan Ku eedeynayaan inay ahaayeen kuwo dalka dhibaato xoog leh ka geystay intii uu talada dalka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku beerlaxawsanayaan in uu noqonayo dalka mid nabada, islamarkaana magaalada Muqdisho dhibaatada waxa ku haya ay yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xubnaha sida weyn ugu ololeynaya qorshahan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ahaana mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ahaa shakhsi aad ugu soo loolamay xilka madaxweynaha laakiin aanan guulaysan, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ahaa musharax u taagnaa xilka madaxweynaha. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana ilaa iyo hadda aanan la magacaabin, kuwaas oo qayb ka ah in la burburiyo dadka doonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa cabsi xoog leh waxay ka qabi jireen dhibaatana ay ka tabanayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya intii ay ahaayeen musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha, waxaana dhowr jeer loo diiday garoonka Aadan Cadde in ay ka baxaan. Waxay og yihiin awoodda koowaad ee dalka inay tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isla markaana ay yihiin shakhsiyad weli daacad u ah Madaxweyne Farmaajo oo aanan qaadanayn laaluush iyo wax lamid ah. Go'aankoodu waxa uu yahay in gebi ahaanba la burburiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama ay daacad usii ahaanayaan islamarkaana ay la sii shaqaynayaan Madaxweyne Farmaajo oo ahaa hogaamiye aad loo jecel yahay. Waxay go'aamiyeen in gebi ahaanba taliska meesha laga saaro oo cagta la mariyo, maadaama shakhsiyaadka saraakiisha ka ah ay yihiin kuwa daacad usii ahaanaya Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa cabsi ka muujinaya in Madaxweyne Farmaajo uu saameyn ku dhex yeesho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama saraakiil badan oo weli si weyn ugu xiran madaxweynaha ay joogaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa baadigoob ugu jira qayb ka mida lacagihii loo ballan qaaday oo ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee dalka. Sida aan ku helayno warar hoose oo soo baxaya, waxaa socdo qorshe xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka ay ku baadigoobayaan qayb ka mida lacagihii loo ballan qaaday oo xilligan gacantooda ka maqan. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo qaatay qayb ka mida lacagaha, islamarkaana qaybta kale loo dhammaystirayay, maadaama laga cabsi qabay inaysan codka siinin madaxweynaha magacaaban sidii dhacdo sanadii 2017kii. Xildhibaanadaas ayaa lagu qanciyey markii horeetay inay codka siiyaan madaxweynaha magacaaban, islamarkaana qayb ka mida lacagta markaas la siinaya qaybta kalena loo dhammaystirayo. Muddo gaaraysa hal toddobaad oo kasoo wareegta markii la doortay madaxweynaha magacaaban ayay shakhsiyaadkan yihiin kuwa la lacagtii, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa loo dhigayaa ballan cusub. Qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaa waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud hoygiisa loo diiday xitaa inay gudaha u galaan, islamarkaana loo sheegay in waqtiyada qaar uu ka maqan yahay. Qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaa la sheegay inay baadigoob u galeen sidii ay ugu tegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhowr jeer ay kusoo guuldarraysteen. Waxay qaarkood sheegeen in isagoo jooga lagu yidhi ma joogo madaxweynuhu, waa uu maqan yahay, wuxuuna jiraa meelo kale. Qaarkood waxay sheegeen in si xun loola dhaqme oo ah in madaxweynihii oo jooga loo diiday, islamarkaana lagu wargeliyey in xilligan uusan joogin hoygiisa. Waxay ahaayeen kuwo markii horeeta aaminsanaa in muddo 3 maalin gudahood lagu siin doono lacagtaas, maadaama wakhtigii la ballamiyeba ay ahayd 3 maalin oo keliya in lacagtooda ay ku heli doonaan haddii ay doortaan madaxweynahan. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in dadkii ololaha u hayay Xasan Sheekh Maxamuud gacantii ay ugu jirto lacagtaas oo ay kasoo wareegtay dhanka Xasan, laakiin iyagii aysan bixinin xilligan. Wararka qaar sida aan ku helena, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ka rajo dhigay lacagtaas markii ay gaartay muddo 5 maalin ah in aanan la siin, waxaana qaarkood la sheegay inaysanba soo aadin hoyga uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay noqonaysaa ballanbixii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay samayso, maadaama xildhibaanadii wax doortay markii horeeta ay doonayeen in lacagaha gacanta loogu shubo, laakiin cabsi taagan daraaddeed qayb ka mida la siiyey. Waxay ahaayeen xildhibaanadan kuwii ka hiiliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana codkooda lacaga kaga bedelanayay madaxweynaha magacaaban ee dalka Xasan Sheekh. Jabkii ugu weynaa ayay la kulmeen xildhibaanada doortay madaxweynaha magacaaban ee dalka, maadaama ay waayeen qayb ka mida lacagihii loo ballan qaaday, taas oo saashay markii horeeta inay doortaan madaxweynaha magacaaban. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay qorshe uu ku magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee uu ku magacaabayo guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaana warar soo baxay ay xaqiijinayaan in loo magacaabi doono xilkan guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo aadna ula shaqeeyey maamulka Jubbaland, maadaama halkaas uu u magacaabay Axmed Madoobe kol hore, ayaa mar kaleeto isku diyaarinaya in loo magacaabo xilkan. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo mar soo noqday guddoomiyihii gobolka Gedo islamarkaana la soo shaqeeyey maamulka Jubbaland ayaa mar kaleeto isku diyaarinaya in loo magacaabo xilkan uu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo. Cismaan Nuur Xaaji ayaa ku lug lahaa xasuuq baan oo ka dhaca gobolka Gedo intii uu xilka hayay, islamarkaana maamulka Jubbaland ciidankooda ay ka geysteen. Dad badan oo rayida ayaa la laayay intii maamulka Jubbaland uu ka arriminayay gobolka Gedo, guddoomiyahana uu ka ahaa Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Dowladda dhexe ee dalka ka jirta ayaa xilka ka qaaday Macalimow, waxaana guddoomiye cusub looga dhigay gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad. Macalimow ayaa dhowr jeer codsiyo kala duwan uu diray, ugu dambeyntii waxaa suuro gashay in uu ka baxsado.
Magaalada Muqdisho, isla markaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka wadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cismaan Nuur Xaaji ayaa markii uu ku laabtay gobolka Gedo waxa uu bilaabay qallaase iyo dhibaato inuu ka geysto gobolka, waxaana dhowr jeer uu isku dayey in uu weeraro guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo hoyga uu deganaa. Xilligan waxa uu fursad weyn ka helayaa maamulka Jubbaland, maadaama ay ahaayeen dadkii markii horeetaba wada shaqaynayay, kuwaas oo dadka si aan kala sooc lahayn u laynayay intii maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay gobolka Gedo. Lama oga inay suurtageli doonto in gobolka Gedo guddoomiye uu ka noqdo islamarkaana uu ku dhex shaqeeyo Macalimow, maadaama kacdoonna ay halkaas ka bilaabanayaan, islamarkaana si weyn looga necab yahay deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Macalimow. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.